Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, ayaa hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida, isagoo uga warbixiyey xaaladaha jidadka dalka iyo mashaariicda socda. Wasiirka waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xubnaha guddida, waxaana kulankoodu ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa labada dhinac warbaahinta si wada jira ula hadleen, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxa ay tilmaameen in lagaga wada hadlay biriishadii dumay ee Lafaruug, sababaha dumista iyo dayactirka socda, horumarka jidadka Balligubadle iyo Baki, iyo daraasadda wadooyinka Oodweyne, Hargeysa, Boorama iyo Seylac, qorshayaasha guud ee horumarinta jidadka dalka, shilalkii wadooyinka iyo sidii loo yareyn lahaa. Wasiirku waxauu sheegay inay wasaaraddu dardar gelinaysa dhismayaasha iyo hagaajinta jidadka, halka guddiduna ku ammaantay shaqada socota oo ay dhiirigelisay in lasii xoojiyo.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxaanu ka waraysanay shaqadii uu qaranka u hayey iyo wixii uu qabsoomay iyo wixii u qorshaysan. Su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanayana golahu oo aan isku raagnay, weliba golahuna uu weydiiyey si faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysana uu jawaab bariishadii iyo wax kasta waanu ka waraysanay. Markaa si wanaagsan buu noogu jawaabay, waana shaqadii qaranka loo hayay, isaguna u hayay, innaguna oona haynay. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Gudoomiyaha golaha joogtadu idiin sheegay, golaha guurtidu wuxuun bay ahayd shaqooyinkii caadiga ahaa ee dee ka dhex mari jiray golayaasha iyo dhex mari jiray wasaaradaha ayay ahayd. Marka saasay golahan iigu yeedhay saaka. Marka dee xaqna waxaana loogu leeyay inaanu ajiibno marka naloo yeedho, wixii nala weydiiyena inaanu ka jawaabno. Marka waxaa nala weydiinaya waxaynu ka sheekaysana waxay ahayd shaqadaanu dee qaranka u hayno ayay ahayd. Marka taas baanu aada ugu dheeraanay iyo wixii ay ixtimaalaysay. Golayaashana dee aad iyo aad baanu ixtiraamaynaa, maadaama iyagu dee xaq u leeyihiin inay dee na weydiin karaan wixii aanu qaranka u hayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dee qof golayaasha in soo gaadhaan warar oo ay u baahan yihiin wararka inay ka xaqiijiyaan hay'addii dee lahayd inay ka xaqiijiyaan. Mararka qaar waxaa dee soo gaadhaya waxbay arkayaan, marka inay wixii dee ay ogaadaan ayay xaq u leeyihiin. Saas darteed taasaanu ka wada hadlaynay. Laakiin dee haddaad aragtaan su'aalaha iyagoo aad anagoo waqtiga aad ugu raagnay, golaha guurtidu dee waa ogtiina, waa golaha qarankan u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Marka berigii dhaweedaan beriga jiray bay is yidhahdeen xilkii idinka qaado. Marka intaasna waan ka shaafiyey. Aad waa mahadsantihiin. Horta dee biriishku maqaadir baa ku dhacdo oo dee wuu dumay. Xil iyo mas'uuliyadduna waxay naga saaran tahay, innagay naga saaran tahay oo xukuumadday ka saaran tahay inay dee dhisto weliba sida ugu dhaqsaha badan. Waa runoo dhibaata lagu qabaayo, dee dhibaato aynu muddo ka yar nasanay baan ku qabnaa. Meel fiicanna way maraysaa. Biriishku designka ayaa xoogay marka hore liitay. Marka dee waddankeenuna design buu leeyahay biriishada loo dhiso. Marka hadda biriish aynu dhisanno inagoo dee designkii Somaliland leh ayaa dhismaya haddii Ilaahay ka dhigo, dhowaana uu bilaabmay.
Iyo wadada kale waxa weeye gobolka Awdal laga samaynayo inaad muddo 100 cishaa ku dhammaynaysaan, welina waddadii way socotahay, fari kama qodna. Salaadu xaggee ka xidhmilaada, wasiir?
Marka hore waxba kaa khaldane, waxay ahayd 100 cisho. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday inuu 100-ka cisho ugu horreeya bilaabayo ayuu, inuu dhammaynayo muu ballan qaadin. Waana waddo waxaad ka hadlaysaa, waddo kuma dhammaato ayaamo iyo bilo kuma dhammaato. Waddooyinka midna waa 40 kilomitir oo dhowdhow, midna waa 65 kilomitir. Marka la isku daro waa waddooyin dhaadheer. Marka waddooyinkii shaqadii lagu bilaabay ilaa iyo maalintii la bilaabay iyo ilaa maanta way socotaa. De haddii aad odhan lahayd waddadii faraha ka qaadeen oo shaqa ma socoto, taasaa deena weydiin lahayd, laakiin shaqadii ismay taagin maalin.
Wasiir, waad mahadsan tahay, si fiican baad faahfaahisa arrintaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay guddoomiyaha guddida nabadda Ceergaabo. Waxaa la leeyahay wasiirku wuxuu hayaa shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Soo laysma odhan karo awoodda intaa leeg waxaa sababtay inaad isku deegaan tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta niyo marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar baa yidhaa su'aalaha waxaad u tiraa qofkaas hebel inuu dhinto, laakiin macnaheedu ma wasiirka arrimaha gudaha waa taqaanaa, Cabdilaahi Maxamed Carab baa la yidhaha, Cabdilaahi Sandheera la yidhahdaa.
Aniguna wasiirka jidadka iyo gaadiidkaan ahay. Marka ugu horeysa, sharciyadda waddanku sharciyad buu leeyahay, sharciyadda waddankana lagama gudbo. Laakiin marka laga hadlayo shaqayn la qabanayo, hadda guurtidu waa berberkayga taagan oo dastuurkuba siiyey nabadgelyada uu siiyey baa taagan. Marka shaqo laga hadlayo, shaqada si dowladnimadu waa taayir wareegaya. Qof kastaa shaqo wuu qaban karaa. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa, guurtidaan ka wakiil noqon karaa. Shaqooyinka dowladnimadu waa taayir wareegaya weeye oo isku mid ah. Marka laakiin cid xilkeedii qaatay dee ma jirto, taasina suuragal.
Wasiir gaadiidka tee gaadiidkii nabadda xagee soo gelayaan, wasiir?
Macnaheedu waxaa la yidhahdaa wasiirkii gaadiidka anigoo ah ayaan dee shaqo qaban karaa ka baxsan taan hayo. Madaxweynahana ii igman karaa, cid kale oo ka baxsan madaxweynuhuna way igman kartaa. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha inuu cid kasta u igmado shaqo ayuu awood u leeyahay, sharcigu siiyey. Marka shaqo kooban oo maalin la qabanayo ayaama la qabanayena maaha macnaheedu xil baa lala wareegay iyo xil baa la waxaas.
Waar ka dhamee.
Iska daa
Waxaa faahfaahin naga siisaa halka ay marayaan hawshii jidadka Oodweyne, Balligubadle iyo Saylac.
De warbixintii horta guurtaan siiyey waddooyinka oo dhan, waddooyinka oo dhan guurtaan siiyey. Waddooyinku waa wax dee daraasadooda gebageba tahay, wax dhismihii dhexdeeda ku jira. Waddooyinkaanu gacanta ku hayno aad garan karaysaan oo aan idinka qarsoonayn. Waddo Belegulwadla idinkama qarsoona, Baki Booramana idinkama qarsoona. Waddooyinka Saylac taasina iyaduna insha Allahu tacala iyaduna waxay maraysaa in inagu waxaa jira waxyaaba aynu 100% gacanta ku hayno. Waddooyinka Beligubadle iyo Baki iyo inaga 100% gacanta ku hayna. Waa naylala wadaagaa waddooyinka qaarkood oo de Bangiga Horumarinta Afrika inala wadaaga oo daraasada hadday tahay iyo dhismahaba hadday tahayba, sida taa oo kale inala wadaaga. Marka kuwaasina waxay marayaan meel gebagabaa bay marayaan, hadday daraasad tahay iyo hadday bilowga dhismaha tahayba, haddii Ilahay ka dhigo.